Walaal, waxaa kusoo dhawaataa Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waa Salaaxudiin Cali Maxamed.
Waxaa jirta su-aal aan weydiinay dadweynaha degmada Goldogob ku dhaqan. Su-aashaasoo ku oranaysa: sidee u aragtaa awood hakinta lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha koowaad ee Soomaaliya?
Walaal, horta waa mahadsantihiin Kalsan TV. Aad baan u soo dhoweynayaa madaxweynaha go'aankiisa sharafta leh, waana wax looga fadhiyey. Ra-iisul wasaaraha markii hore oo xilka uu u magacaabay madaxweynuhu, dee waxaa loo magacaabay waxa xilgaarsiin iyo doorashada inuu socodsiiyo, waana garan waayey. Dee taladii dalka iyo doorashooyinkii waxaa kala qurux badnaaday inuu dana shisheeye iyo maaragtay waddanka burburintiisa iyo qalalaasa gelin inuu ku sameeyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka iyo qarannimada in la ilaaliyo, dastuurka in la ilaaliyo. Waxaa awooddeeda leh madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalkan waxa uu mudan yahay in la adeeco, uu dee ka go'an tahay in doorashooyinka habsami u socdaan oo la wanaajiyo, doorashada socoto. Dee ra-iisul wasaaruhuna xilkiisa wasiirka koowaad isagoo uu garan waayey, madaxweynahuna go'aankii ama tillaabadii ugu quruxda badneed buu ka qaatay. Waana haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay, waddanku 30 sano u burbursanaa, hadda iftiin yar baa dalka u baxay. Iftiinkaa yarkaa in la dumiyo oo dalka laga dumiyo oo dee dib luna kugu celiyo, dee annagu ma rabno. Dee dhallinyaradii waddanka usoo baxaysa baana mustaqbal baan rabnaa, horumar baan rabnaa, waxaan rabnaa in maaragtay aan la tartanno dadka asaagaya oo adduunka jooga. Marka dee aad baan madaxweynaha go'aankiisa sharafta leh usoo dhaweynaynaa, aad baanan maaragtay u mahadnaqaynaa insha Allah tacaala. Waxaana rajayn doonaa inuu doorashada inta maaragtay ra-iisul wasaaraha wasiirka koowaad inuu qabsan doono xilkiisa oo loo igmaday, oo doorashada inuu habsami socodkeedu wado, uusan si maaragtay sidii madaxweynaha go'aankiisana uu tixgelin doono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay Caaqil Cabdulaahi Cismaan Cabdi.
Su-aalaha weydiinay dadweynaha ku dhaqan degmada Goldogob waxay ku dhahaysaa: sidee baad u aragtaa awood koobista lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha koowaad ee Soomaaliya, Roble?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u aragnaa tii lagu sameeyey, waxaan u aragnaa waajib inay ahayd qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaya, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama mid ka hooseeya ha ahaado, in laga bedelo. Galdogob annagaa raalli ku ah, waana ogola.
Kusoo dhawo walaal Kalsan TV. Marka hore adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Axmed Qaaje.
Su-aalahaan weydiinay dadweynaha ku dhaqan degmada Goldogob waxay ku odhanaysaa: sidee baad u aragtaa awood dhimista lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Roble?
Horta run ahaantii markii aan ra'yigayga iyo maskaxdayda waxa ku jira aan ka hadlo, taas madaxweynuhu wuu ku saxan yahay baan leeyahay, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu awood uusan lahayn buu faragashaday. Waa howlaha fulinta xukuumaddu buu ka yahay, buu u yahay madax, ra-isul wasaare ka yahay. Howlaha iyo arrimaha uu faraha la galayna waxa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaadeen weeye. Wax annagu raalli aan ka nahayna ma aha.
Assalaamu calaykum. Adigoo ku soo dhawow Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya marka hore magacaaga.
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdi Warsame Xirsi baa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan. Anigu ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, macnaha waa way xilka iminka laga qaaday oo laga qaaday, waxaan u arkaa wax muhiimada oo dalka iyo dadkaba muhiimad u ah, nololna u ah inay tahay baan u arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum walaal, ku soo dhawow Kalsan TV. Marka hore adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsan tahay walaalle, waan dhowahay walaal. Magacaygu Cabdinaasir Nuur Jaamac.
Su-aal aan weydiinaya dadweynaha ku dhaqan degmada Goldogob waxay ku odhanaysaa: sidee baad u aragtaa awood koobista lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha koowaad ee Soomaaliya, Roble?
Waxaan u arkaa awoodiisa oo mataqaana ra-isul wasaaraha awoodiisa in la xadado inay sax tahay, waayo ra-iisul wasaare waxaa moodaa waajibaadkiisa inuu ka bayray oo waddanka inuu doorasho gaarsiiya loogu talagalay. Waxaa moodaa arrimo kale iyo siyaasado kale iyo cuuryaamin xagga doorashada ah inuu isku dayey ra-iisul wasaaruhu. Markaa dee in la xadido awoodda ra-iisul wasaaruhu arrin saxa weeye.
Maxamed Mahad Maxamed, Kalsan TV, degmada Goldogob.